Mambo ya huyu leo watu wajitokeze, wallahi thumma wallahi, huyu Mwenyezi Mungu atasimama na yeye mpaka misho.
Halafu
Manfaraja, kisha hadithi nyingine, manfaraja kurbata akhi, akaondoa kurba ya ndugu yake, Mwenyezi Mungu ataondoa 10 siku ya Kiyama, si hapa duniani, 10 siku ya Kiyama utakuwa na kurba wewe. Ningenisamehe Omar na Kazungu, hata niseme kwa Kisomali, unaona?
Sema, sema.
Kwa hivyo tunaomba, waxaan ka barinaynaa muslimiin oo na dhagaysanayso, Ramadaan Cumar waa xaafidhu lqur'aan, waa xaafidhu lqur'aan. Wejigiisana waad ka arkaysa nin fiican inuu yahay, nin ahlu khayra inuu yahay, wejigiis ku qoran tahay. Muslimiintana dhagaysanayso oo muslimiina xoolo leh, ninkan waa xaafidulqur'aan, muslimiin xoolo leh, macnaha waxa weeye boodhaboodaas waa loo iibin karaa, waa 110 maheed, 110,000 waa intaas waay. War waa janna waay. Macnaha waxa weeye yaa soo saara muslimiine oo na dhagaysanayso, Ramadaan Cumar oo xaafidulqur'aan ah oo hal gabar leh, Zaynab la yidhaahdo, islaantiisan uur leedahay, hadda uur leedahay, waa nin muslima oo xaafidulqur'aan ah. Yaa isoo saari muslimiineena dhagaysanayso, Soomaalida luqadan ku hadlayso, Soomaalidana waxaan ku aqaana, macnaha waxa weeye bakhiilnimo kuma garanayne, ahlul khayr baan ku garanaynaa. Yaa is soo saara, yaa telefoon u soo dira, telefoon noo soo dira uu yiraahda anigaa shaqo siinaya, ama yaa intuu telefoon soo diro yiraahda anigaa u iibinaya, anagoo dhannan u ducaynayna biidni illaahi tacaala in Ilaahay adduunyadana ku ilaaliyo, aakhirana biidni illaahi tacaala waalidkiisa, isaga, caruurtiisa, reerihiisa o dhan in Ilaahay janna geeya. Yaa soo halli muslimiine, leenki waa furanye. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, Ilahay sidaas buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Khayr inaan ku tartarno, in lagu tartarma, macnaha in maheede in lagu dadaala. Yaa ugu horeynaya, yaa telefoon soo diraya oo Ilaahayna uga barinayna fi dunya, addunya nicma wa aakhira fi ljanna. Hivyo ndio Nimesema hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo nani atajitokeza?
Asante.